Dowladda hoose degmada Burco ayaa soo bandhigtay booyad ka nuugi doonta goobaha iyo meelaha biyuhu fadhiyaan biyaha, taasi oo ah tallaabo horumar ah. Booyadan oo isla maantaba howlgal ballaadhan ka samaysay qaybo ka mida xaafadaha magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraade, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ka warbixiyey howlgalkan biyaha roobabka ee fadhiistay meelaha godanada ah lagaga saarayo.
Halkan waxaa taagan gaadhi cusub oo isla shalayto aan u iibinay degmada Burco, gaadhigaasoo aan ugu tala gallay biyihii magaalada ku soo jabay ee fadhiistay dhammaantoodba in laga nuugo. Marka magaaladoo dhan sidaas ayaan uga nuugaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco, cid allaale ciddii biyo hor fadhiyaan inay la soo xidhiiraan oo yimaadaan dowladda hoose. Xanuun gaara bay nagu haysaa, si lexe jeclo leh baanu uga damqanaynaa in dadka iyagu waxyaabo ay dhibsanayaan ay hor yaalliin. Waxaan ballan qaadaynaa dhammaanba inaan magaalada biyaha ka safayn doono. Waxaan ka codsanaynaa inaan dadweynuhu dheg u dhigin. Waa dadka ka soo hor jeeda horumarka degmada, waa dadka jecel buuqa iyo qaylada iyo eeraanka dadka jecel weeye. Dheg haloo dhig yaan loo dhigin, shaqaduna way soconaysaa.
Runtii gaadhigan faa'iido weyn buu u soo kordhin doonaa magaalada tan Burco. Meelaha biyo fadhiisinka ah waa gaadhi nuuga ah oo biyaha fadhiisanaya ee wasakhda noqonaya ee caafimaad darrada dadka ku keenaya ayuu ka nuugayaa. Waa aragtaanoo shaqadiisu way socotaa.
Dee muqadis oo noo yaalla annaga inaanu ka shaqayno. Saaxiibadayna waxaan leeyahay xildhibaanada, war far keliya foolma dhaqdee, haddaan la wada shaqayn waxba qabsoomayaan, aan wada shaqayno.
Halkan maanta aanu joognaa oo ah xerada gaaska horteedii iyo wasaaradda beeraha dhinaceedii oo ay fadhiyaan biyo. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in mid ka mida ay tahay dadaal fara badan oo aan ugu jirno magaalada hagaajinteedii, horumarinteedii.
Qaar ka mida shacabka magaalada Burco oo la kulmay iyadoo biyo nuugistu ay socoto ayaa iskood dareen hadlay, sheegana inay ku faraxsan yihiin habka iyo hanaanka shaqo ee xilligan uu wax u wado.
Iyo hormadiisa waa kuwa biyaha qaadaya ee magaalada ka nadiifinaya biyihii lagu soo jebiyey.
Anigoo ka tirsan shacabka Oktoobar, waxaannu soo dhowaynaynaa maayarka waxqabadkiisa iyo siduu wax uga qabanayo biyaha iyo xashiishka iyo wax walba. Wataa iminka waad arkaysaano, biyihii waxaa laga qaadayaa.
Bar oo laga qaadayo biyihii fadhiyey, ayada oo uu ka qaadayo maayarka gobolka Togdheer, Maayar Maxamed Muraad, ayadoo aanay hore uga dhicin maayar intuu booyad soo istaadho geliya meelaha biyuhu fadhiyaan.
Oo laga saarayo biyihii galay, maayarku ku soo istaadhay booyadihii aan horena uga dhici jirin waddanka. Markaa waxaannu leenahay indhaha caafimaadka qaba wax walba waa arkayaan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dowladda hoose ee degmada Burco ay laba jibaartay howlihii shaqo ee ay u hayeen bulshada, iyadoo goobaha ay shaqadu ka socotana lagu dhex arkayey maayirka degmada Burco Maxamed Muraad oo ay garba taagan yihiin xogayaha iyo xildhibaano deegaanka ah oo dadka u shaqaynayay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.